Ayaa sii dayn doona oo cadho soo duubay. Wuxuu soo duubay clip cadho ah oo aad u cadhaysan yahay. Uu macaleeya Daahirow, adiguna isashay qabiilkaaga. Anigu ma ihi Gabooye ayuu leeyahay. Anigu waxaan ahay qabiilkaasaan ahay. Idris Bebe oo aad loogu dhegan yahay, xaaladduna ku xun tahay. Marka waxaan samayn doonaa laba mid ayaan samayn doonaa Soomaalideena haddii aan laydhaa. Waxaan samayn doonaa Idris Bebe in uu qabiilkiisaasi uu sax yahay iyo in kale iyo dagaalka cadhada ka dhalatay. Horta codkiisaan sii daayo.
Candhacalase hey, hadda waxaad keentay fiidiyo hore hadda ka hor aan duubay inaad soo qaadqaadato oo tidhaahda ninkani Habargidir ma ahan, cayr ma ahan, dhalad ma ahan. Halkaabay kaa maraysaa. Taa horta ani sharaf bay ii tahay maanta. Dadku waxay kugu yaqaanaan inaad dumarka la goosgoosato, inaad
Oo ninkaasi gantaalba iyo gantaal ayuu ku dhuftay. Waryaa ninkii Idris Bebe.
Dumarka aflagaa.
Wallaahi waa eeg, waa kan.
Hey, hadda waxaad keentay fiidiyo hore. Candhacalase hey, hadda waxaad keentay fiidiyo hore hadda ka hor aan duubay inaad soo qaadqaadato oo tidhaahda ninkani Habargidir ma ahan, cayr ma ahan, dhalad ma ahan. Ma halkaabay kaa maraysaa? Taa horta ani sharaf bay ii tahay maanta. Dadku waxay kugu yaqaanaan inaad dumarka la goosgoosato, inaad dumarka aflagaadayso, inaad dumarka cayso. Nin raga markaad isqabsataan, qabiilkoo doona ha noqdee, gabdhaha ku qabiilka ah baad inta taleefanada kala hadasho ood lacaga siisa baad tidhaahdaa lifekayga soo qabsada, hebel waan kasoo horjeednaa dheh, Candha Calasay baan taageersanahay dheh. Futo Samaale cid taageeraysa maan hadda anigaa ku dhahaya geedka aad gaarto miro ka guro. Aniga nin cayra baan ahay, xiniyo cayr baan saaranahay, cayr ka sokowna Soomaali baan saaranahay. Maxaad iga qaadi kartaa meesha aan madax?
Anigu nin caydhaan ahay buu idhi, caydh baan saaranahay, maxaad iga qaadi kartaa? Anigu nin caydhaan ahay, caydh baan saaranahay, maxaad iga qaadi kartaa? Ma ihi Gabooye, ma ihi Gabooye, ma ihi Gabooye ayuu ku dhawaaqayaa. Haddaba Idris Bebe markii miidiyaha la soo gelayay wuxuu yidhi wiil Gabooyaan ahay, laakiin iminkana wuxuu yidhi caydh baan ahay. Caydh haddaba waa qabiilka dad suldaan. Ninkaasi waa Madhibaan. Madhibaan uu diidan yahay walaalayaal. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Codkiisaan dhammaystiro.
Geliyo 100,000 oo wiiloo cayra baa igaga horreysa, laandheero laandheero dhalay. Nasab dhiman hadduu jiro waa adiga. Waan abtirsan karaa ina hebel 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 meeshaa ku dhashay, awowgii kaa ah, abtigii kaa ah baan dhihi karaa. Ma abtirsan kartaa? Magacaaga Soomaalida waxay ku taqaanaa Candhe Calasay, hebel Calaso, wax kale laguma yaqaan. Haye, nin weynoo odaya baa tahay, gabdhihii baad la googoosanaysaa, ilmihii kaa yaryaraa baad la goosgoosanaysaa. Maxaa tahay? Sharafta Alla kaa qaadi. Dadka adiga kugu levelka ah Soomaaliya maanta waa kuwa nisa bay madaxa ka yihiin, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa madax sare. Maanta meeshaas baa taagan tahay, adduunkii oo dhan baa kula yaaban. Oday kasta ee Habar Gidira markaa la hadlo oo qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Caynaan ka sheekaysanayna, wuxuu ku leeyahay kaa baan ceebeeyey ninkaa naagaha la goosgoosanaya ee gabdhaha aflagaadeynaya. Haye, raggii kugu loodka ahaa, kuwii kaa yaryaraa maanta federaalka Soomaaliya wax ka yihiin oo maamulada Galmudug bay wax ka yihiin. Adigu maanta maxaa tahay? Waxaad ku soo go'doontay TikTok inaad timaada maanta fiiri oo aad gabdhaha la goosgoosato oo 24-ka saac qabiil aad cayso. Aniga Idris Bee baa la yidhahdaa. Adduunka anaa ugu madax adag adduunka. Haddaad tirahda Idris hala riboodo, haddaad tirahda Idris akoonkiisa laga xirayaa, xitaa haddii ciwaankayga la xiro, Idris Bee waa u noolyahay. Anaa hadda ku dhahayo laandheero laandheero dhalay, kibraani ah, markuu soconay aan hoos fiirin, sanka taaga, cayr ah baan ahay oo Ilaahay mooye cid kale aan ka baqayn. Waxaad haysa soo daa. Laakiin midaan kuu sheegayaa, meeshaan wax la yidhaahdo Irir Samaale ma jirto. Anaa hadda ku dhahay, Irir Samaale filigiisa ma shaqaynayo. Ama lacag qaado ama ha qaadan, Idris Beebaa la yidhaahdaa. Kii kaa saara baan ahay jinkan Irir Samaale, kii kaa saara baan ahay aniga. Soomaaliya ha noolaato.
Okay, waaya kii kaa saaray. Okay, waxaan doonayaa inaan intaa dhextaal ka dhigo. Waxaan doonayaa horta inaan ka hadlo, aan sii daayo war ayaan doonayaa. Kolleyba anagu wariyaal baan nahay, wararka ayaan sii daynayaa. Waxaan sii daynayaa waxa go'aan la gaadhay, go'aan waxa lagu gaadhay ama dowladda ka soo baxday, muxuu ahaa, Soomaaliya in weft ama ay u diraysa ergey ama ay magacowday safiir. Laakiin maamulka Somaliland wuxuu soo saaray in magaalada Laascaanood ay dhulka la simi doonaan si ay u qabsadaan. Wararkan oo saaka soo baxay Oo laleeyahay dadna ay leeyihiin Gooja Cadde ayaa lagu dhow yahay oo taliyaashii ugu badnaana ay ku dhinteen ayaan sii daynayaa. War hadda isoo gaadhay ayaan sii daynayaa oo laleeyahay magaalada gebigeegaba dhulka aan dhigno, magaalada gebigeega sa u dhan tahay dhulka aan dhigno, si meesha laynaga soo tooganayo aan dhallinyarta u dhex galno ama aan u qaqabanno. Bal u fiirsada, waa magaalada aan burburino. Warkaan sii daayo, waa kan.
Haddii uu ku guulaysto Cabdiraxmaan Cirana waan ugu hambaliyeynaynaa, hadduu ku guulaysan waayana ciddii ku guulaysata ayaan ugu hambaliyeynaynaa. Horta halkan waxaan ka caddeynayaa Ra-iisul Wasaare Axmed, Ra-iisul Wasaare Saalax Axmed Jaamac wuxuu sheegaya oo dhan inay run tahay. Anigu Laascaanood baan baray ee farta wax ku toogan jiray. Caanood haddaan dhulka lala simin oo aan bannaan laga dhigin, Laascaanood Somaliland ma qaban karto. Waxay haystaan qoryihii diiradda lahaa, waxay haystaan ciidamadii sida RRD iyo USB da loo tababaray ee farta wax ku toogan jiray. Waxa weeye marka hore
Waxay ku leeyihiin ciidanka Farmaajo uu soo tababaray ee Soomaaliya waa ciidanka ugu shiishka badan ama ciidanka meesha aragtida dheer wax ka toogta. Waxay ku leeyihiin Dhulbahanta waxay haystaan ciidanka meesha dheer wax ka toogta oo guryahay naga soo tooganayaan. Waxay leeyihiin markaa magaalada, waan ku soo celinayaa, magaalada waxay leeyihiin gebigeegaba han burburino oo cagafyo aan marino si. Waa kan, dhegaysta, waa kan.
Haddaan dhulka lala simin oo aan bannaan laga dhigin, Laascaanood Somaliland ma qaban karto. Waxay haystaan qoryihii diiradda lahaa, waxay haystaan ciidamadii sida RRD iyo USB da loo tababaray ee farta wax ku toogan jiray. Waxa weeye marka hore Somaliland waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada qaranka, waxaa ka horeysa Somaliland in la galo Laascaanood. Guryahan laydiin soo gelaya, la daldaloolinayo, laydinka soo tooganayo, guryaha dhulka lala simo. Guryaha marka dhulka lala simo ayaa Laascaanood iyo garaadada iyo ciidamada la qabqaban karaa. Laakiin Laascaanood inta guri ka taagan yahay Somaliland ma qabsan karto. Anigu taasaan aaminsana. Iminka waxaan saacadan aan joogo aan la hadlaya nin jooga Gooja Cadde. Dhammaan wadooyinkii laga soo geli jiray waa la xidhay Laascaanood. Waxay suurtagal u tahay 14-ka garaad, 14-kaba ama dheera in la geeyo intaa la qabto. Ciidamada meesha joogana inay garaadadu dumiyeen Laascaanoodna markhaati baa loo dee Garaad Jaamac Garaad Cali baa lahaa gala dagaalka, gala dagaalka waa kuwii lahaa. Marka waxa weeye loo qaybin maayo, waanay qabanayaan garaadada gooray qabtaanba. Haddaanu Saalax Dheer oo awalba uu doonaya inuu camiro oo iminkana dadkii qaxoontiga isku tageen oo camiratay haddaanu tegin, iminka Maraykanku ma noqon karo, waa lagala noqday baasaboorkii. 15 sannadood Saalax Dheer buu fadhiyey. Maanta ayay u soo gasho cidi wax ka dhegaysatay. Maantana waa ragciilkii cadaab ka dooray. Laakiin waxaan anigu la yaabsanahay Xagla Toosiye oo 10 sannadood wasiir ka soo ahaa, Catoosh guddoomiyaha baarlamaanka, meesha wax ku noqdeen ee ay wasiirada ku soo noqdeen ee aqalka sare ku gaadheen ee qabyaalad ka doorteen. Anigu taasaan la yaabsan oo aad iyo aad aan uga xuma. Waxaan u hambalyanaya taliya Mahad Cambaashe iyo ina Qambi iyo nin.
Waxaan idin sheegayaa walaalayaal, dadka nagu xidhan ama dadka wararkayaga inta badan daawada, dadka waxaan la hadlayaa waaweyn ee inta badan wararkayaga ku xidhan ee daawada. Waxaad ogeydeen taliyo shalay ku dhintay ayaad ogeydeen oo wadnuhu istaagay. Waxaan idiin sheegayaa askar ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dirayskii ay siteen kala baxay Xildhibaan Faarax Dalmar. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Nuux Xirsi oo ka mid ahaa ciidamada asluubta Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde ayaa u geeriyooday, wadnaha istaagaa la leeyahay. Laakiin askarigan inuuna wadnuhu istaagin ama taliyaha dhintay waxay noo sheegi doonaa wiil ka soo jeeda Isaaq oo runta sheegaya oo codad loo soo duubay iyaga ayaa is og oo isagu runta sheegaya. Waa kan, waxaan sii daynayaa warkanaan sii daynayaa. Ninkaasi waxa uu sheegayaa in qori soo dhacay uu ka cabsaday ama taliyuhu gantaalku marka uu dhacay uu wadnuhu hiq uu mar quraydhi. Wadnahana haddaad naxdid oo meel ama qofi kaaga soo wareego ama meel ayna wa lagu idhaahdo, wadnaha ku istaagaya ama waad naxaysaa. Waxaan ku tusayaa haddaba oo ummadda aan u iftiiminayaa, wiil Isaaqa ayaan sii daynayaa oo.
Oo warbixin soo diray oo runta u sheegaya walaalahood. Waxaan kaloo inii hayaa, inkastoo ay Rabadaan tahay, ma sii daynayo, sababtoo bisha barakaysan ee Rabadaan
Maxaaraana mise waa banaan?
Ayaa cafisay. Ma sii daynaya, laakiin waxaan sii daynayaa wararka meeshan ku jira, wararka meeshan aan ku hayo. Warar ma aha la sii dayn karayo. Warar badanoo waxaa ku jira haddaan sii dayno, sababtoo anu hadda waan soomanahay, soonkayga ayaa naaqusmaya, sababtoo ah wararka xaggan ku jira warar badan weeyaan. Bisha fadliga Rabadaanta ayaan u joojinay warar inaan sii dayno ama dad maanta sooman oo beelaha ku jira oohinta ay ooyi lahaayeen ama hiqda ay odhan lahaayeen inay nagu dhici lahayd ishu ayaan ka joojinay. Marka adigu waxaan ka cudur daaranaynaa, bisha barakaysan darteed ayaa loo daayey. Saa ku ogaada, sababto haddaan nahay wariyaal, dulqaadka ayaa nagu badan inta badan. 16 cishaan maanta soomanahay, walaalayaal. Maskaxda iyo miirka iyo wax kastaa noo degay, waxaan dareennay qabow. Laakiin mid baan inii sheegaya, hal mid baan inii sheegayaa. Xaaskayga haddaan guursaday, miidiyaha iskaga fadhiisa ayay leedahay. Miidiyaha bisha Rabadaan marka ay dhammaato, dadka idaawada ayaan su-aashaa weydiinayaa. Miidiyaha iskaga bax ayay tiri, iskaga bax miidiyaha. Ma ka baxaa? Haa ama maya soo qora. Inta ka bax haa haddaad soo qortid dadka u badnaada, waan iskaga baxayaa. Laakiin haddaad tidhaahdeen maya, waa lagu baahan yahaa, ka bixin, waan eegayaa. Xaaska ayaa le iskaga bax miidiyaha. Gabadha aan guursadayna waa gabadh Abgaala. Maya, jir joog, maya, legend, maya.